Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Aad baan u fiicnahay. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay, sida aad ogtihiin, waxaan ku jirnaa bishii Shacbaan, waxaa fooda nagu soo hayso Ramadaankii. Shacbaanka waxaan qabanaa barnaamijaan ugu magac daray Afuri Walaalaha, aan qabanay Shacbaankii hore. Kani waa Shacbaankii labaad aan qabanayno. Soo galaa live TikTok oo aan ka aruuriyaa tiimkeena quruxda badan, walaalaheena sharafta badan, qof walba wuxuu awoodo si aan isugu aruurino. Ugu dambeynna maalmaha soonka markuu soo dhowaado, inta qoys aan wax siin karno aan siino, si aan ugu qayb qaadanno aabbaha, hooyada Soomaaliyeed, walaalka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee aan awoodin sida anagu jecelnahay inaan u afurno, aana awoodin, inaan kaga farxinno. 11 bilood ayaan maaragtay lacag sidaan doonno usoo bixinnay, laakiin xilligan waxaan rabnaa inaan Ilaahay dartiisa dadkeena u garab istaagno. Markaan anagu afurayno, qalbigeena iyo niyaddeena ay ku jirto in aabbo iyo hooyo Soomaaliyeed aana afuri lahayn, inaan anagu sabab u noqonnay inay afuraan. Anaguna waan ku farxaynaa, Ilaahay xaggiisna wanaag iyo khayr ayaa noo jiraayo. Adduunyadan waan ka wada tagaynaa. Shacbaankan aad nooshahay, shacbaankiisa kale inaad gaaraysid anigana ma ogi, adiguna ma ogid. Xaqiiqdii aan ka faa'iidaysanno maantay sadaqada aad la baxdo, waxa yar aa bixisoo la aruuriyey, qoys dhan ayay farxadooda noqonaysaa. Xaqiiqdii ikana waa ka farxinaynaa, anaguna waxay noo tahay ajar iyo sadaqa aan la baxnay oo Ilaahay xaggiisa aan ugu dhowaanayno. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One, waxaa idinku ogahay khayr badan, waxaa idinku ogahay wanaag badan. Waxaan hubaa dad badan oo anaga naga mid ah inay jecel yihiin sadaqada inay la baxaan. Walaalahayga qiimaha badan, waxaan ila jeclahay mar walba wanaagga iyo khayrka. Aan Ilaahay dartiisa ku garab istaagno dadkeena. Xaqiiqdii maantay dadka wada baahan anaga ma awoodno inaan dhammaantooda wax siino, laakiin waxay kasii xun tahay inaan anaga meel iska fadhiisanno oo anaga muufadeena iyo maraqeena keliya aan ka fikirno, afurkeena sambuuska helayno aan ka fikirno. Aan isku dayna xataa dhowr qoys inaan maarata anaga ka qayb qaadano intaan awoodno. Ilaahay wuu noo jeedaa anaga. Laakiin markaan iska fadhiisanno oo anaga waxaa cunayna keliya aan fiirsanno, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka dhibaataysan aan u danqan weyno, xaqiiqdii aad bay u xun tahay. Waxaan noqonaynaa kuwo qalbiga xun, runtii aanan naxariista lahayn. Waxaan rajaynayaa inaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro uu ka qayb qaadan doono. Kaan awoodin hanoo duceeyo inuu Ilaahay noo fududeeyo. Qof walbana wuxuu awoodo ha kaga qayb qaato barnaamijka Afuri Walaalaha. Xaqiiqdii waa gabagabo. Walaalo khayr jecel oo wanaag jecel ilaa hadda kasoo qayb qaatay oo soo garab istaagaa jiro, sanadka hore ilaa hadda ka qayb qaadanayo. Adiguna waxaan rajaynayaa haddii aad sanadka hore ka qayb qaadatay, sanadkan inaad ka qayb qaadato. Haddii uu kugu cusub yahay, sanadkii kugu horeeyay aanala joogto yahayne, walaal soo dhawow. Mar walba waxaan kula jeclahay khayrka iyo wanaagga iyo inaan dadkeena garab istaagno. Xaqiiqdii dadkeenu aad bay u dhibaataysan yihiin, aad bay u baahan yihiin. Maanta anagu ma awoodno dhammaan inaan wax siino. Laba midaan awoodnaa: wixii aan awoodno inaan iskugu dardarno oo aan siino, iyo inaan mar walba u ducayno, Ilaahoo dadkeena gaajada iyo dhibaatada iyo xanuunka Ilaahayoo ka saar inaan dhahno. Adigu isku day inaad sadaqada la baxdo, adigu isku day dadkaaga inaad u naxariisato. Haddii aad haynin, qalbiga ugu duceey. Haddii aad hayso, ha ka lex jeclaysanin aabbaha iyo hooyada dhibaataysan, waayo waa aabbahayo kale, waa hooyadayo kale. Kaalay nagala qayb qaado barnaamijka Afuri. Lambarka halkaana idinku soo qori doonaa ama dhankan. Waxaa rajaynayaa walaalaha qiimaha badan ee ku xiran Hiigsi Number One, aan ugu bartay wanaagga badnaa, aan ugu bartay naxariista badan, inaan ka qayb qaadan doono barnaamijka Afuri. Barnaamijka Afuri walaalaha dhammaan Hiigsi Number One meel walba ay joogaan ayuu u furan yahay. Qof walba oo muslin ah oo rabo inuu ka qayb qaato barnaamijka Afuri, barnaamijka Afuri wuu socdaa, nagala qayb qaado. Mar walba waan kuu baahannahay in si wada jir ah aan u caawinno dadkeena. Caafimaada idiin rajeynaya ee inaan u naxariisanno dadkeena, sadaqadana intaan awoodno aan la gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.